Bilayska magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xaqiijiyey inuu xabsiga dhigay 357 ruux oo lagu eedeynayay inay falal xatooyo ah ka geysteen magaalada. Eedeysanayaashaasi oo 207 ka mid ahi ay xukunno maxkamadeed ku dhaceen, halka inta soo hadhayna ay isugu jirto kuwo baadhistoodu weli socoto iyo qayb ay xeer ilaalintu dacwadooda wado. Taliyaha bilayska maamulka magaalada Jigjiga, Gaashaanla Sare Caydiid Bedel Xasan, oo ka hadlayay nabadgelyada magaalada Jigjiga, ayaa xaqiijiyey inay ka fiican tahay magaalooyinka kale Itoobiya, dembiyada ka dhacaana aanay ka dhicin Jigjiga, isagoo intaasi ku daray in bilaysku ku guulaystay inuu tirtiro dembiyada isugu jiray dilalka iyo dhaca ee hore mararka qaarkood uga dhici jiray magaalada. Waxaa kaloo bilaysku wax ka qabtay kooxo dhalinyaro ah oo wakhtiyada qaar falal amni darro ah ka geysan jiray magaalada, sida uu sheegay Gaashaanla Sare Caydiid, oo xaqiijinayay in dhalinyaradii falalkaasi hore loogu qabtay ay qaarkood iminka bilayska kala shaqeeyaan ka hortaga falalka noocaasi ah, kadib markii loo sameeyey dhaqan celin iyo wacyigelin laga sameeyey xaafadaha magaalada. Gaashaanla Sare Caydiid waxa uu dadweynaha ku ammaanay inay wada shaqayn fiican la leeyihiin hay-adaha ammaanka, soo gaadhsiiyaana wax kasta oo ay uga shakisan yihiin inuu amniga khalkhal gelinayo, taasi oo uu sheegay inay sababtay in ammaanka magaalada Jigjiga uu ka duwanaado ammaanka magaalooyinka kale ee dalalka Itoobiya. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.